Guddida ururinta iyo qaybinta tabarucaadka abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta ka guddoomay jaaliyadaha Awdal, Salal iyo Gabiley iyo dad kale oo samafalayaal ah deeq lacag ah oo ka timiday magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Deeqdan lacagta ah oo ay soo gaadhsiiyeen guddidaasi Maxamed Cabdilaahi Suldaan, Mustafa Saleebaan Xuseen iyo Axmed Cabdilaahi Aamin ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Suldaan oo deeqdan ku wareejiyey guddida abaaraha, waxaana uu yidhi:
Waxaan yani doonaynay jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee ku nool magaalada Chicago iyo Gabiley ayaa waxay sameeyeen tabarucaad wixii karaankooga ahaa. Waxay ururiyeen lacag dhan $3,300. Lacagtii baan hadda haynaa. Lacagtaas ayaan doonaynaa inaan ku wareejino guddiga taakulaynta iyo tabarucaadda abaaraha gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhawal iyo Sheekh Xasan Daheeye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka mahadnaqeen deeqdan.
Waxaan halkan kaga guddoonay Maxamed Cabdilaahi Suldaan $3,300. Waxaan dadkaa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo maalkooga, inuu Ilaahay u barakeeyo meeshii ay ka soo saareenna tu ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa unaguna ducaynaynaa dadkii u soo dhiibay Chicago deganaa ee Soomaaliyeed na iyagana waxaan leenahay Ilaahay idin barakay sadaqadiina. Waxaan Ilahay idin weydiin idinka baryaynaa inaad ka idin noqoto har aad harsataan qiyaamaha maalinta aad iyo aadka loogu baahan yahay oo la yidhi ninku sadaqada uu bixiyey uu harsadaa, inuu Ilaahay idinka dhigo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Boorama.